Munaasabad ballaadhan oo si bilicsan loo soo qurxiyey, islamarkaasina lagaga dhawaaqayay midowda dhallinyarada degmada Oog, ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee degmadaasi Oog. Xubnaha kala duwan ee iyagu ku midaysan xafladda maanta lagaga dhawaaqay midowda dhallinyarada degmada Oog, oo ah kuwo si iskooda isu soo abaabulay, islamarkaasina u istaagay siday ula dagaalami lahaayeen qabyaaladda, islamarkaasina uga shaqayn lahaayeen guud ahaanba horumarka degmadooda Oog, ayaa waxaa munaasabadii lagaga dhawaaqaya ay ahayd mid aanay u kala hadhin guud ahaanba haldoorka iyo labeenta bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Oog. Waxaana munaasabadda soo camiray culimaa-udiin, aqoon-yahan, waxgarad, qurbajoog, maamulka degmada Oog iyo weliba haween iyo dhallinyaro aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha midowda dhallinyarada ee degmada Oogo, Sakariye Jaamac Faarax, iyo Barkhad Baashe Axmed, kuwaasoo iyagu halkaasi ka sheegay ujeedooyinka iyo hadafka loo aasaasay midowda dhallinyarada degmada Oog inay tahay siday degmadooda u horumarin lahaayeen, islamarkaasina ula dagaalami lahaayeen qabyaaladda iyo balwadaha xunxun ee ragaadiyey qaybo badan oo ka mid a bulshada.
Waxaan ka codsanayaa maamulka dowladda iyo dhammaan bulshada inay ururkan, maxaan dhahayay, midowda dhalinyarada inay la shaqeeyaan, inay gacan qabtaan. Waxaanu ka shaqeyn doonaa midnimada dhalinyarada. Dhalinyarada waan wacyigelin doonaa. Waa laga wada hadlay, dhammaan maamulka ka wada hadleen iyo degmada ka wada hadleen, maxaan dhahayay, dhalinyarada halkay maraysa maanta. Annaguna waa waxaana soo, maxaan dhahay, baraarujiyey. Waxaan arkaysaan maanta waxa weeye waa baraaruga dhalinyarada degmada Oog. Insha Allahu, maxaan dhahayay, waxaan isku dayi doonaa inaanu, maxaan dhahay, wax badan ka qabanno, aanu dhalinyarada wax badan qabanno haddii Ilaahay ka dhigo. Tilay ilaa xalay aanu maqlaynay dad odhanaya waa, maxaan dhahay, dhalinyaradan waa dhalinyarada naga dambeeyo oo kale. Waxaan caddaynayaa inaan cidina naga dambayn, inaanu sida iyada isu xilqaanay, inaanu jirin xisbi naga dambeeyo sida xalay la sheegayey. Xisbina kuma biiri doono, xisbina ma nihin. Waxaana doortay muddo sanad ah. Xilkayga wuxuu ka egyahay muddo sanad kadib aana, maxaan dhahay, xilku naga dhammaan doonaa. Marka sanadkaas noo dhamaado, insha Allah, waxqabad muuqda oo aanu dhalinyarada, maxaan dhahay, ku tallaabsadaan baa arki doontaan.
Hawshan maanta halkan aan isugu nimi iyo halkay kasoo bilaabantay, horta fikir bihayd ka timid dhalinyarada ku nool degmada Oog oo in badanna soo socotay. Maaha wax maanta iyo shalay naga yimi, wax in badan soo socday buu ahaa. Shirkuna mu ahayn kalana maanta isugu nimi, shiro horaa jiray. Waxaanu kasoo bilownay ilaa ciidii Rabadaan shiro dhalinyarada isugu timi oo aan ku tashanay inaan sameyno urur dhalinyare oo ka turjumo magaalada Oog. Ururkii dhalinyarada aan markaas sameynay waxaanu ka magacawnay xubno guddi qabanqaabo ah oo xafladan maanta aadka u qiimaha badan aanu fadhino inoo soo abaabushay, oo anigoon afkeedii aan ku hadlayo. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay inoo suurtageliyay in halkaan isugu nimaadno. Marka labaadna dhalinyaradii ila abaabushay xafladan ee hiliyaho iyo maskax iyo maanba igula garab taagnayd.
Waa xaflad bilan oo boqoran oo in badan la naawilayey qabsoomideeda iyo waxa weeyaan agaasinkeeda, idibilkeedana ay ka qayb qaateen dhammaan akhyaartii iyo waxa weeyaan haldoorkii degmada. Jeclaan lahaa inaan baraarujiyo ugu dambayntii, sakaaro laba tun oo la kala qala ma leh. Annagu haddaanu dhalinyarta nahay, waxa weeyaan fikradda iyo midowga iyo waxa weeyaan isku imaatinka keliyaata may keeninin oo quriyaata dhalinyartii xagga wax kusoo baratay, laakiin aasaaska fikraddan waxaaba ka dambeeyey dhalinyartii magaalada ku barbaartay, joogtay, aan iyagu la socday xaaladaha.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay maayirka degmada Oog Cabdinaasir Afrikaani, xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Axmed Cali Nuur, Axmed Ismaaciil Gaane, Xasan Aadan Dhago Hore, oday Maxamed Daroor, Marwe Faadumo Ibraahim iyo xubno kale oo doora oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxay bogaadiyeen ku dhawaaqista iyo midowda dhallinyarada degmada Oog, oo ay tilmaameen inay tahay wax aad lagu baahnaa, muddo dheerna la sugayey. Waxayna dhammaantoodba halkaasi dhallinyaradaasi uga ballan qaadeen inay gacan buuxda ku siin doonaan lana shaqayn doonaan dhallinyarada maanta u midoobay inay ka shaqeeyaan horumarka degmadooda.
Waxaanu doorannay guddi rasmiya oo ay yeelan doonto ururka dhalinyarada degmada Oog uu yeelan doono.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada sharafta leh ee reer Oog ee garatay ee maanta hawshan yadaa u gurmatay. Waa gurmad, waayo waa wax inaga maqnaa oo aynu u baahnay.
Amaba ubadkaygii baa tihiin, ubadkaygii oo maanta noo soo fadhiistay oo na yidhi waxaanu idiin haynaa waxqabad iyo horumarkii, waxaanu idinku nahay musaacid, soo dhowaada.
Runtii aniga farxad gaara oo aan cidiila qabin ayay ii tahay xafladdani. Sida inankan adeerka ay ka dhawaajiyey, midhaa waxay ahayd 1999kii ama 2000kii, maalintii Saalax Kaariye intuu u yimi yidhi: "Balkaalay abti, soo eego iskuulkan aan carruurta wax u dhigno." Afar kalaas bay ahaayeen, laba saraba oo iska dee waab ah iyo laba dhagaxoo dunsan bay ahaayeen. Ragga aan ugu imi anigu dee maan garanayn markaa, waxba kama garanay. Sarabka hoos fadhiya, qoraxdu leynaysay, waxaa ka mid ahaa nin isu kay sheegay oo magaalada joogo, Baal Dahab la yidhaahdo.
Aaya la'aanta waa qabyaalad. Kaasaa la rabaa waxa horumar si aad u gaadhaan oo aynu u gaadhno inaad derbigaa meesha ka qaadaan.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa mar haddii aa wax soo barateen oo qayrkiin aragteen. Ururadan oo kale waxay ka dhisan yihiin Burco, Berbera, Hargeysa.
Annaguna ka maamul ahaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaa, waan idinkula shaqaynaynaa. Wixii xog aad nooga baahtaana dee marka aad salka dhigtaan baanu insha Allahu idiin sheegi doonaa.
Marka hore ururka xafladan qaaliga ee quruxda badan soo abaabulay waan soo dhaweynayaa ee dhallinyarada. Waxa weeye waxaan u soo dhaweynayaa, waxa weeye waa urur loo baahnaa oo ka raagay degmada Oog. Dhallinyaradan ururkan haddeer ku dhawaaqay waxyaabo badan bay sameeyeen. Waan la socday xaaladooda intii ay ma garanaysaa shaqadan wadeen. Waxaa jirtay xilliyadii abaarta aynu ku jiray caafimaadka dadku uu halista ahaa ee shubanadu jireen, dawooyin bay keeneen saddexda kaamba iyo magaaladaba. Waxa weeye waxaa inoo ballana ururka waa loo shaqaynaynaa, horumarka degmadana meel baynu wada jeesanaynaa. Wasalaam.
Si kastaba ha ahaatee, xubnaha kala duwan ee iyagu maanta ku dhawaaqay midowda dhallinyarada degmada Oog ayaa waxay yihiin kuwa sida shamaca uga soo dhex baxay bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan degmadaas, waxayna ballan ku qaadeen inay guntiga u xidhan doonaan sidii ay u horumarin lahaayeen degmadooda, islamarkaasina ugala dagaalami lahaayeen qabyaaladda iyo balwadaha xunxun ee ragaadiyey qaybo badan oo bulshada ka mid ah. Jaamac Booda Caddee, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Oog, gobolka Saraar.